Cizi iyo nuur iyo nicmo ay noo tahay in sha Allahu tacaala. Sidii dee culimadii ugu horreysay ay sheegaysay, kitaabku waa wix Ilaahay koonka keeno wixii ugu wanaagsanaa weeye. Kitaabka Qur-aankii waa wixii Nebi Maxamed Ilaahay inoogu soo dhiibay, waa wixii aakhiriya adduunba inaan ku badbaadno Ilaahay ma garanay inoogu talagalay. Marka kitaabkii noocaa ahaa meesha lagu dhameeyey, ixtiraamkiisa iyo maamuustiisa ninkii ka soo qayb galaa waa nin Ilaahay weyneeyey. Kitaabka ninkii weyneeyaa waa nin Ilaahay weyneeyey. Ninkii Ilaahay weyneeyana dee Ilaahay ajir iyo xasanaad buu u ballan qaaday. Markaas kitaabku wax dee fadiiladiisa aan ka sheekayn karna ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi: innahu laqawlun faslun wamaa huwa bilhazl. Qur'aanku waa qowl faasil ah oo xaqii iyo baatilkii kala faslinaya. Hasli dheeldheela iyo macno la'aanna ma aha. Waa qowlka faasilka ah oo xaq iyo baatilka kala fasliyey, aakhiriya adduun khayrkoodii lagu bayaamiyey, sharkii aakhiriya adduun jiray lagu caddeeyey, si tii oo laynooga digayo. Nabigu xadiid wuxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: fiihi naba'u maa qablakum. Kitaabka Qur-aanka waxaa ku jira wixii idinka horreeyey warkiisii, wa khabaru maa bacdakum, waxa idinka dambeeya qiyaamo iyo ilaa maa laa nihaaya warkeedii baa ku jira, wa xukmu maa baynakum, dhexdiinna xukumkii ahaa eed ku dhaqmi lahaydeen, eed ku kala bixi lahaydeen baa ku jira. Man xakama bihi cadal, ninka isaga wax ku xukumaa waa cadaalad falay. Waman xakama bikayrihi faqad dal. Kitaabka cid aan Qur-aanka aan ahayn iyo sunnaha nabiga oo isaga sharxa waxaan ahayn ciddii wax ku xuntaana way luntay, way baadiyowday. Man itabaca bihi hadaah, kii isaga raacay waa hanuunay. Waman khaalafa bihi dal, ninkii kitaabkaa khilaafayna waa lumay, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Kitaabkii noocaa ahaa weeye kitaabka cizigeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna ee ku jirta wey. Cilmiga oo dhan oo fadli badan buu isagu ka sii sarreeya, kitaabkani ka sii sarreeya. Diinteenna islaamkeedu asalkeedu waa kitaabka Qur-aanka ah. Sunnaha nabigu isagu sharxaa, isagu sharxaa. Fiqhiga iyo ma garanaysaa faniyaalka kale waxay sharxayaan xadiidkii iyo tafsiirkiiba sii Qur-aankiiba sii sharxayaan. Marka insha Allahu tacaala khayrkaas allaynama kamiyey. Sheekha waxaan leenahay jazaahu llahu khayra waxafidahu llah. Ilaahay masaa'ibta ha ka xafido, cumriga Allah u ziyaadiyo, camalkaas juhdiga uu bixinaya Allah ka aqbalo. Ilaahayna labada daaroodba cizi iyo nuur ha siiya waan sheekha ugu ducaynaynaa. Ardada waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay cilmiga ha fahamsiiyo, cilmi naafaca oo maca camala oo maca cibaado ah Ilaahay ha fahamsiiyaan ugu ducaynaynaa. Cilmigu dee wax fadligiisa laga sheekayn kara ma aha. Xadiid buu nabigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: kun caaliman aw mutacalliman aw muciinan aw muxiban walaa takun ilkhaamis fatahlik, aw kama qaala rasul lahi sal allahu alay wasalam. Kun ahaw caaliman, ruux walbaan caalim wax yaqaana ahaw, aw mutacalliman. Caalimkii mutacalimku way isku saasay isugu daba jiraan. Dariiqii uu caalim ku noqon lahaa buu hayaa, waa macallin iyo ardadii weeye. Kun caaliman aw mutacalliman, kii baranaya noqo, aw muciinan, kii kaalmaynayay oo saacidayay noqo, aw muxiban, kii jeclaa caalimka iyo mutacalimka iyo jeclaa oo diinta ay fidinayaan darteed ku jeclaa noqo. Walaa takun ilkhaamis fatahlik. Dee ka shanaadi waa munaafiq, mar hadduuna wax aqoonin ouna wax baranaynin oo una jeclayn, una muxib ahayn oo muciin kaalmeeyo una ahayn, waa ma garanaysaa, waa munaafiq wey. Walaa takun alkhaamis fatahlik. Xadiid kale nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: addunyaa malcuunun wa malcuunun maa fiiha. Adduunyadu waa malcuuno, waxa ku dhex jiraana waa malcuuno, ilaa caaliman aw mutacalliman ilaa dikra allaahi wamaa waalaah.
Caalim wax yaqaana oo diinta yaqaana, diin khaalisa oo saafiya, mutacalim wax baranaya, dikriga Ilaahay iyo wixii la xidhiidha. Yacni dharkaa la xidhanayo, cibaadada aan ku gudanayno iyo raashinka aan cunayno iyo dikrallahi wamaa waalaahu bay ka dhigan yihin. Gurigaan dabaylaha dhaxanta ka gelayno iyo wixii diinta loo kaalmaysan diintii bay mutisaalaadkeediiya yihiin oo wamaa waalaahu bay soo gelayaan. Laakiin wixii ka baxsan oon diintii iyo cibaadadii Rabbi aan kaalmo u ahayn, waa ma garan haysaayey, waa malcuun buu noqonaya, malcuun buu noqonaya. Marka insha Allahu tacaala khayr badan baan insha Allahu tacaala u rajaynaynaa ardada baranaysa cilmiga oo sheekha cilmiga ka reebaysa. Khayr badan baan u rajaynaynaa Ilaahay idamkii. Waxaanu ku guubaabinaynaa sidii Sheekh Cabdiqaadir uu sheegayey, kuwo badan oo da'dooda ah oo wakhtigu ka dhumay baa meelaha jooga, inayna kuwaa ku dayanin ee Ilaahay khayr inuu waafajiyey ay fahmaan oo khayrkaa Ilahay uga shuhri naqaan. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Kuwan kuwa la fil oo lafacoodabaa haddan gidaarada taagtaaganoo xaqunaas u socdo oo gabadhii kiniin ka soo iibsan lahayd falmarshiiga inay mobil ka dafaan u taagan. Kuwaa ma garanaysaa meelaha Facebook iyo kuwaa wakhtigoodii kubad ku dhammaaday. In sha Allahu tacaala wakhtigiinnii inaad diinta gelisaan, waxbarashada gelisaan, ood cilmiga maadiga iyo diinigaba aad barataan baan idinku guubaabinaynaa in sha Allahu tacaala. Liannahu sibyaanulyowm rijaalu lghad baa layidhi. Dadka maanta yaryari waa rijaasha berri, waa dadka dalka u soo kacaya inay wax u qabtaan laga rajaynayo, imaamyo iyo khadiibyo iyo xaakimiin iyo madaxweynayaal iyo wasiirayaal iyo dad yacni u soo kaca dalka oo dalka khayr ku hogaamiya inay noqdaan. Waa jiilkaa dambe weeye, waa jiil bacda jiil ummaddu. Haddana annaga iyo dadkaa waaweyn waan sii soconnaa. Dadkaa soo socda ee soo gelaya adduunyada yaa inay dad diineed oo diin adduunyada ku maamulaya yihiin yaa in sha Allahu tacaala la rabaa. Marka in sha Allahu tacaala Ilaahay idamkii nicmada haddii Ilaahay looga shuhriyo, Ilaahay waa ziyaadiyaa. Tamkiintaa Ilaahay ina siiyey, amnigaa iyo istiqraarkaa aan tacliinteenna iyo ma garanaysa xafladaheenna iyo cibaadaadkeenna ku maamulanayno, waa nicmo weyn oo rabbaaniya weeye. In la ilaaliyo, Ilaahayna looga shuhro noqo, la ilaaliyana oo tala iyo wanaag lagu darana waa u baahan tahay.